Gaza ayaa 24kii saaca ugu dambeeyey culaysyo ay ka jireen xagga weerarada iyo weliba dhinaca cuntada oo dadka loo diidanaa, iyadoo weliba ay ahayd shalay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii dadku ay muddo bila ay soo soomanaayeen. Weerar shalay ka dhacay Gaza gudaheeda ayaa waxaa lagu beegsaday saddex ubad ah oo uu dhalay ninka isagu hogaamiyaha ka ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Haniya iyo afar caruur ah oo markaa awowe uu yahay. Ubadkaasi uu dhalay iyo kuwa kale oo awowaha u yahay gawaari ayay saaraayeen, waxaana ay ku socdeen xerada lagu magacaabo Al-Shati, halkaasoo ay doonayeen inay ciidda kula dabaaldegaan caa'iladooda iyo qaraabadooda. Laakiin gantaalo ka yimid dayuuradaha waddanka Israa'iil ayaa lala beegsaday, oo taasina ay keentay in ubadkaasi uu dhalay saddexda iyo afartuba xagga awowaha loo yahay ay dhintaan. Saddexda wiil waxaa magacyadooda ay kala ahaayeen Xasiim, Caamir iyo Maxamed. Afarta ubada ee Ismaaciil Haniya awowaha u yahay ee shalay lagu dilay weerarka Israa'iil waa Muna iyo Amaal iyo Khaalid iyo weliba Rasaan. Afhayeen u hadlay dowladda ee dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka Israa'iil ujeedkiisu uu ahaa inay ku carqaladeeyaan wadahadalka nabadeed ee iminka la doonayo in si deg dega go-aan looga gaaro, iyadoo culays xoog leh uu caalamka ka socdo. Dhinaca kale, Ismaaciil Haniya oo isagu ku noolaa muddaba magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waa hogaamiyaha ururka Xamaas, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu xaqiijiyey in saddexdiisa wiil la dilay iyo weliba afarta uu u yahay awowaha, isagoo markaa booqanayay dhaawacyo reer Xamaasa iyo reer Falastiina oo laga keenay dhinaca Gaza oo lagu dabiibaya magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Waxa uu sheegay Ismaaciil Haniya geerida ku timid saddexdeeda wiil iyo ubadka afartan awowaha u ahay marna ma carqaladayn doonto dhinaca marka laga hadlayo reer Xamaas iyo Falastiin wadahadalka ka socda magaalada Qaahira, oo mar walba mowqifka Xamaas waa sidiisii iyo ujeedooyinkiisii iyo qodobadii markaa ay soo bandhigeen. Laakiin wararka laisla dhex maraya caalamku waxay sheegeen in Israa'iil beegsiga ay beegsadeen saddexda wiil oo ay ku tilmaameen inay ka tirsanaayeen garabka militariga ee Xamaas, waa sida hadalka u dhigeene, inay ahayd mid ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan. Dhinaca kale, hadallo ad adag ayaa ka imanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo Aqalka Cad oo Netanyahu lagu tirtirsiinayo si deg dega inuu u ogolaado nabaddana uu qaato si markaas culaysku u dego. Waxaa kale oo loo sheegay Netanyahu iyo xukuumaddiisa inaanay marnaba hor istaagin kaalmada bini'aadaninimo oo ay muddaba hortaagnaayeen, taasoo ay mataleen dhowr maalmood inay dhowr baabuur sii daayaan, laakiin shalay oo ciid ahaydna dadka ay markaa cuntada u diideen hadday reer Israa'iil yihiin. Culayska xoogga leh ayaa iminka saaran Netanyahu, haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay dhinaca Israa'iil dadkeeda oo ayaga laftooda qaba inuu cimri dherar ka dhiganayo iyo inuu xukunka sii haysto inaanu heshiis gaarin si uu dhibaatadii colaadda uu sii dheereeyo. Fikirkaas waxaa qaba wadamada isaga taageera ee reer galbeedka u badan oo qaba dhegeysi la-aanta uu dhegeysalayahay talooyinkooda iyo nabadda inay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu isku badbaadiyo si aanu uga bixin meesha. Maxaa yeele dadka reer Israa'iil oo soo baxyo xoog la sameeyey waxay ugu baaqayaan Netanyahu inuu meesha banneeyo, doorashooyin lasoo hormariyay in la qabto, heshiis in la gaaro, dadka markaas in la isdhaafsado, nabadna markaa la gaaro. Dhinaca Xamaas go-aankoodu waa sidiisii, walow ay ku adag tahay sida la sheegay maamulayaasha Israa'iil inay fikirka qaataan iyo arrinta ay garwadeenka ka yihiin Qatar iyo weliba Masaaridoo marti loo ahaa iyo waddanka Maraykanka. Arrinta way sii murugsan tahay. Waxaa kale oo la hadal hayaa inuu Netanyahu qorsheynayo Rafa weerarkeedii inuu qaado, taasoo ay uga digeen qolyaha isaga ku taageera dhibaatada uu ku hayo dadka reer Falastiin ee Amerikaanka iyo UK iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Waxaa loo sheegay Netanyahu cawaaqibxumo xoog leh oo aan hore loo arkin inay keeni doonto hadduu isku dayo inuu weeraro Rafa oo ay joogaan 1.5 milyan ka badan oo gabood ka dhiganaya markii dhibaato xoogle la gaarsiiyey guud ahaanba reer Gaza iyo reer Falastiin. Tirada dhimashadu iminka waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 33,500 oo ruux, tirada dhaawacuna ilaa iyo 76,000 oo ruux. Arrintaasuna waa arrin aan weli ka dhicin adduunka, xasuuqa iyo ba'a cid ka hortegaysa haba yaraatee aanay jirin. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ku soo kordha arrinta Gaza oo aada u cakiran iyo xilligan oo laga filayo Israa'iil iyo Xamaasba inay gaaraan go-aan kama dambaysa oo ah in xabadda si joogtaa markaa loo joojiyo.